Beri oo kale 24-ka Julaay, Muqdisho waxay weysay maayarkeeda. Muddo sannad ayaa hadda laga joogaa dhacdadaas. Muuqaaladaas waa 24-kii Julaay inta uusan qaraxa dhicin ka hor. Xilligaas waxaa socday shir toddobaadle ah oo ay yeeshaan maamulka gobolka Banaadir. Marxuumka la bartilmaameedsaday ayaana shir guddoominayay. Kaamiramaan Maxamed Xuseen Macalow oo ka tirsan telefishinka Dalsan una qaabilsan filim duubista gobolka Banaadir ayaa goobjoog ka ahaa qaraxii 24-kii Julaay ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Alla mahadii waa uu ka badbaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Xuseen Maxamuud. Maantoo kale kama sheekeyn karo. Maantoo kale waa 24-ka Juulaay, waa maalintii masiibadii ka dhacday isxaab badan ay ku jiideen gobolka oo ugu weynaa maayarkeeni gobolka Banaadir. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ka badbaaday qaraxaas gobolka Banaadir oo wax ka duubayay. Run ahaantii, alxamdulilah, waa nabad qabaa, Ilaahay waa iga badbaadshay.
Duqa Muqdisho iyo mas'uuliyiin kale oo la dhaawacmay qaraxaas ayaa la dhigay cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, balse dhakhaatiirta cisbitaalka ayaa sheegay in dhaawaca soo gaaray dartii aan gudaha dalka wax looga qaban karin. 25-kii Julaay 2019-kii ayaa loo duuliyey dalka Qatar si loo daweeyo. 1-dii Agost 2019-kii ayaa mar kale Muqdisho dib loogu soo celiyey isagoo meyd ah, una geeriyooday dhaawacii ka soo gaaray qaraxaas. Waxayna ahayd geeri dad badan ay aad uga argagaxeen kadib magaalo weysay duqeeda. 4-tii Agost ayaa Muqdisho aas qaran loogu sameeyey. Madaxda qaranka uu hogaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qaybgalay aaska qaran ee loo sameeyey marxuum Yariisow. Dhammaan dadkii ka qaybgalay aaska guddoomiyihii gobolka Banaadir ayaa waxay goobta ka sheegeen in wax badan uu ka qabtay gobolka Banaadir, islamarkaana uu ahaa shakhsi dalka u yimid in uu dowladnimada hirgeliyo. Noloshiisa waxaa ka muuqday go'aan qoto dheer oo Soomaaliya ku wajahan. Geeridiisana dhammaanteen waan dareemaynaa, ayuu yidhi maalintaas James Swan. 4-tii Nofembar 2019-kii ayaa dowladda Soomaaliya xil waxay u magacowday wiil uu dhalay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Injineer Yariisow xogayaha koowaad ee ergada Soomaalida ee magaalada New York. Agost 9-keedii 2019-ka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa garoonka kubadda cagta Banaadir Stadium ee magaalada Muqdisho ugu magac daray duqii hore ee magaalada Muqdisho Injineer Yariisow. Geerida marxuumka oo laga joogo muddo sannad ah ayay beri ku beegan tahay xuska sanadkiisii koowaad ee geeridiisa. Maamulka gobolka Banaadir ayaa qabanqaabinaya xus loogu duceynayo marxuum Yariisow, iyadoona guddi loo saaray sida uu afhayeenka maamulka gobolka Banaadir u sheegay Dalsan TV.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar, iyadoo tixgelin, qiimeyn iyo weyneyn u sameyneysa shuhadadii 24-kii Juulaay ee sanadkii 2019 nagaga geeriyootay weerarkii ay kooxaha argagixisada kusoo qaadeen xaruntan aqalka dowladda hoose Xamar, kaasi oo ay nagaga geeriyoodeen duqii hore magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, laba la taliyo sare, saddex guddoomiye degme, hal agaasimo guud iyo saddex agaasimo waaxeedyo, islamarkaana ay nagaga dhaawacmeen tiro kor u dhaafaysa 12 howlwadeen oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar. Dadkaasi oo runtii qiimo weyn inagu lahaa, shacabka Soomaaliyeedna qiimo weyn ku lahaa, ayaa waxaa la go'aamiyey in maalinta soo socota oo 24-ka Juulaay ku beegan in loo sameeyo xus isugu jira duco iyo weyneyn lagu xasuusanayo dadkaasi qiimaha badnaa ee inaga geeriyooday. Sidoo kale maalinta 1-ga Agosto oo ku beegan maalintii uu geeriyooday una geeriyooday dhaawacii 24-kii Juulaay kasoo gaaray qaraxii halkan ka dhacay guddoomiyihii gobolka Banaadir, Allah u naxariistay, Injineer Yariisow, ayaa sidoo kale la sameyn doonaa xus lagu maamuusayo marxuumkaasi. Maalmahan oo idil waxay noqon doonaan maalmo ku weyn maamulka gobolka Banaadir iyo guud ahaan howlwadeennada dowladda hoose ee Xamar, si loo qiimeeyo loona weyneeyo shuhadadii inagaga baxday weerarkaasi arxandarada ahaa Maalintaasi madowna aysan noqonin maalin aan ilowno. Iyadoo taa laga duulayo ayuu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu magacaabay guddi heer gobol ah oo ka shaqeeya maalmahan aan ka dhawaajiyey ee xuska iyo weyneynta loo sameynayo shuhadadii aynu ku weynay weerarkaasi. Guddigaasi oo ay hormuud u tahay guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee arrimaha bulshada iyo wacyigelinta, Marwe Basma Caamir Axmed, waxay isla garteen islana go'aamiyeen in ka laga bilaabo 24-ka Juulaay ilaa iyo 1-da Agosto ay noqoto maalmo aynu ku xasuusanno shuhadadii inaga baxay, islamarkaana aynu ku weyneyno taariikhdii iyo waxqabadkii iyo howlihii ay u hayeen shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobolka Banaadir. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaanu ka codsanaynaa in maalmahani ay u soo duceeyaan shuhadadii aynu ku weynay weerarkaasi arxandarada ahaa, isla markaana ay dhammaantooda isu bahaysaan iyagoo ka duulaya maalintaasi madow inay si wada jir ah ula dagaalamaan kooxaha argagixisada, isla markaana ay gacan siiyaan laamaha ammaanka qeybahooda kala gedisan.
Baaritaan hordhac ah oo ay sameeyeen hay'adaha amniga ayaa lagu ogaaday in ay isqarxisay ruux nafteed haligta ah oo dumar ah kana shaqaynaysay dowladda hoose ee Xamar, iyadoo kaalmo ka helaysay ruux kale oo dumar ah oo ku qornaa kaaliye shaqaale ka ahayd xarunta dowladda hoose ee Xamar. Waxaa 9-kii Agost warkaas lagu yidhi bayaan ka soo baxay Wasaaradda Amniga Gudaha Soomaaliya. Weerarkaas lagu qaaday xarunta aqalka hoose waxaa ku dhintay laba taliya sare, saddex guddoomiye degmo, hal agaasime, saddex agaasime waaxeed, islamarkaana ay ku dhaawacmeen tiro kor u dhaafaysa 12 howlwadeen. Allah u naxariistee marxuum Cabdiraxmaan Cumar Injineer Yariisow ayaa ku dhashay degmada Hodan ee gobolka Banaadir 16-kii Agost 1965-tii. Waxbarashadiisii dugsiga hoose, dhexe iyo sare waxa uu kaga baxay Banaadir Secondary School, isagoo sidoo kale ka qalinjabiyey Jaamacadda Gaheyr, kuliyadda Civil Engineering sanadkii 1986-dii. Shaqooyinkii uu usoo qabtay dowladda hoose ee London intii u dhexaysay sannadihii 2000 ilaa 2003-dii, waxa uu noqday shir guddoonkii kooxdii Somali Concert Group intii u dhexaysay May 2004-tii ilaa Oktoobar 2008-dii. Waxa uu noqday madaxa xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladdii ku-meel gaarka ahayd intii u dhexaysay Oktoobar 2008-dii ilaa Febraayo 2009-kii. Waxa uu noqday agaasimihii habmaamuuska xafiiska madaxweynaha intii u dhexaysay Febraayo 2009-kii ilaa Agost 2009-kii. Agost 2009-kii waxaa loo magacaabay wasiirka lacagta dowladdii ku-meel gaarka ahayd, isagoo xilkaasina hayay ilaa Julaay 2010-kii. Julaay 2010 waxaa loo magacaabay wasiirka warfaafinta iyo horumarinta dadweynaha dowladdii ku-meel gaarka ahayd, isagoo xilkaasina hayay ilaa Diseembar 2010-kii. 3-dii Diseembar 2010-kii waxaa loo magacaabay la taliye sare oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo afhayeenkii dowladdii ku-meel gaarka ahayd, isagoo xilkaasina hayay ilaa 19-kii Juun 2012-kii. 20-kii Juun 2012-kii waxa uu noqday agaasimihii Raadiyo Barkulan, isagoo xilkaasina hayay ilaa 25-kii Abriil 2013-kii. 26-kii Abriil 2013-kii waxaa loo magacaabay la taliye sare iyo afhayeenka xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, isagoo shaqada hayay ilaa 23-kii Abriil 2014-kii. Intii u dhexaysay 24-kii Abriil 2014-kii ilaa 21-kii Maaj 2017-kii waxa uu ahaa la taliye sare oo dowladda Soomaaliya kala talin jiray warfaafinta Soomaaliya. 21-kii Maaj 2017-kii waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya. 21-kii Janawari 2018-kii waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahaana duqii magaalada Muqdisho, wuxuuna xilka guddoomiyaha ku magacawnaa inta uusan dhiman ka hor muddo 18 bilood ah. Wuxuu ifka kaga tegay toddoba carruur ah. Dhacdadaas waxay uur ku taallo ku reebtay dad badan, weligoodna way lasii noolaan doonaan. Mana jirto ilaa iyo hadda qof loo tiirinayo ku lug lahaanshiyaha dilka marxuumka, inkastoo ay Al-Shabaab sheegteen. Haddana ma jirto weli cid loo soo qabtay. Baaritaanka kiiskaasina weli waa mid rahman. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, Warbaahinta Dalsan, Muqdisho.